Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, seetiin? Ma fiican tihiin? Iska warrama, xaaladiina ka warrama. Waan idin salaamayaa halkan marka waan idin salaama. Waxaan idin leeyahay meel kastoo adduunka joogtaanba, Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad ha idinkaga dhigo. Waqtigiina aada joogtiin waqti kheyr qabo Allah idinkaga dhigo, hadday habeen kuu tahay iyo hadday maalin kuu tahayba. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waan idin salaamaa gidigiina. Soomaali weyn, Soomaali Nabi Maxmed ayaan salaamaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waxaan maaragtay dhegeysanaynaa CK iyo Shiina Culay oo isheysto. Baryahan oo dhanba saad la socotiinba way ishaysteen. Hadday ishaystaan, maxaa laysku haystaa? Wax laysku haysto oo macno leh ani uma jeedo. Wax layska dhaafi karo, xumaanta wax ka xun malahan, wanaagga ayaa wanaagsan. Marka wax layska dayn karo ayay isku haystaan oo saanay tiri, saanuu yiri iyo saanuu yiri ah. Marka waxaan dhihi lahay, waa laba wiiloo Soomaaliyeed. Shiina Culayna waa la talinaya. Waxaan dhihi lahay, walaalow, wiilka walaalka ah iska daa oo maaragta dad waaweynaatiin oo baraha bulshada ka wada ceesho, kolley irsaqad ka wada raadsado intay la ekaataba amba iska barto ku dhex jiro. Waxaan idin dhihi lahay marka sharaf ha loogu jiro, wanaag ha loogu jiro, dhibaatada ha layska daayo. CKna sidoo kale waxaan dhihi lahaa isigana, hadduu Allah idmo, eedo, maasha Allah, tabaaraka Allah, saad sheegtay waxaad tahay qof dhaqan wanaagsan iyo maaragtay tarbiyad fiican lasoo siiyey. Haddee tarbiyadaadii iyo dhaqankaadii wanaagsan ay hayso, ha ka tegin. Maasha Allah. Haddaba maaragtay wiilkan aad haysataana, waxaan idiin rajaynaa inaa heshiisaan, buuqa meeshaas iskaga xirtaan. Waxaan waxba macnaa laha inaa isku haysatiin. Waxaas wax ka badanaa laga heshiiya, laga tanasulaa hadalla hadalladan ku tiri kuteenka ah. Marka waxaan maaragtay idin rajaynaa in aad ismaqashaan, dadkeena dadkana aad maqashaan, dhegaysataan, iskana daysaan buuqa oo buuq la-aan aad maaragtay dadkiina, asxaabtiina, asxaabtaada aad u shactiray jirtay, u sheekay jirtay, ku xireeday meeshaada aan maaragtay mar walba waxun ayna dhegeysan oo wax wanaagsan kaa barteen, qusulkaagii, shactiradaada, waxaaga ay maaragta aad waxaadi hore sii wadato, iska daydo dibudhacan iyo buuqan iyo insha Allah. Waxaan Ilaahay kaaga baryaa inuu Ilaahay maaragtay wax khayr qabo ku waafajiyo, cadowgaadana cagta ka hoos, insha Allah bidmillah kariim. Hore u socon ku leeyahay, wanaaggana dhinaciisa mar wanaag wax lagu waayo xumaan laguma helo. Ilaahay khayr adi inti muslina ha hordhigo, anaga maaragtay horay gadaalba khayrka insha Allah Allah ku hordhigo hadduu Alla yiraahdo. Wiilkaas walaalka ana waxaan leeyahay, anigu talay iga tahay, halaysdaayo. Waxba meeshan ma yaalaan aad isku haysataan, dad walaalaa tihiin, wax macnale ma idinka dhexeeyaan. Walaalow, adna Shiinow, adna iska daa wiilkan, horo ha loo socdo. Qof walbaba meeshaan yaa risaqaya fitax, noloshiisa iyo danihiisa ha iska wadato, hana iska dayso dibudhacan iyo buuqan iyo maanta dhanba laydin dhegeysanayo, laydin maaragtay kanaa soo jawaab, kanaa soo jawaab lagu hayo. Wax wanaagsan ma ahan. Koley wanaagga ayaan idin rajeynaa labadiinaba inaad heshiisaan, isfahantaan ayaan Rabbi ka baryaa biidnillahi kariim. Adigay adinkay intiis kaleo isku dhedheganba inay isfahmi doonaan ayaan rajeynaa insha Allah. Sababto Soomaali isma hurto, isma hurto heesaa layna horaa loo yiri. Soomaali haddaan nahay isma hurayno, waxaana wiil iyo ehel kulligeyn, wiil iyo walaal. Marka sidaa darteeda dadku waa dad walaale ah, yaan waxaan waxba ahayn iyo qashin iyo qabiil iyo intaa iska daysaan. Dadka ku jira meelahan oo amba wariyaha ah amba sidaan oo kale maaragtay social media ku jiro, qabiil waa inay ka maaragtay ka madax banaanaadaan. Wax qurux badan ma ahan qabiil inaad intana soo dhigtiin hadduu la yiraa. Kolley waa iga talo, waana iga maaragtay waa idinla talinaa, maadaama aad tihiin maaragtay wiilkan uu yahay wiilkaygii, adna aad tahay wiil walaalkay ah. Insha Allah waxaan rajeynaa waqtigan waqti ka xiiso badan oo adinkoo wada faraxsan aan arki doono biidnillahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bal haddana ila dhegeysta CK sida uu Sida uu adiga maaragtay uu u dhigayo hadalka, insha Allah.
Idinkoo caafimaad qaba inaad soo laabateen, welibana maalintiinu ay aad iyo aad u fiican tahay ayaan Ilaahay idinka rajaynayaa meel kasta adduunka joogtaan. Waayahay, inta aan guda gelin muuqaalka aan rabo maanta inaan ka hadlo, waxaan halkan xaalmarin ka siinayaa iyo raaligelin ballaaran uga soo jeedinayaa inta dumar ee leh magaca Nimco.
You don't know now.
Raalli ahaada, raalli ahaada, cimaamada idinka riday, raalli ahaada. Magaciina maalmahan waa qalloociyey, meel uusan u qalmanin ayaan geeyey. Midda kalena ma wanaagsaneenba inuu dagaalku nala galo in magac dumar caay laga dhigo. Xaasha lilaahi, magac dumar caay maaha. Raalli ahaada, meesha iyadaa cimaamada inay dhacdo waa liiga horeeyey oo anigaa lagu soo bilaabay. Anna kamaan ronaano waa rogaal celiyey. In magac dumar laisku caayo, xaasha lilaahi, ma qurux badna. Wixiiba Nimco la yidhaahdo maalmaha magaciina culeysaan ka dhigay, magaciina waa cusleeyey, waa wasakheeyey. Raalli ahaada.
You don't know now.
Ninkii isaga ahaa jeebkayga weeye. Wuxuu meel la soo fadhiistay xalay in uu yidhi ninkaa isagaana soo gardaraystay. Horta dadku indhahooda waxbay ku arkaan. Inta qabyaalad ay hurinayso anigu ma sheegin, laakiin dadku indhahooda waxbay ku arkayeen, oo waxa annaga aan isu soo duubnay waa wax naga haraya ase documentary ugu haraya ase taariikh YouTube-ka cid kastana ay arki karto, ilaa al'aankana ay ku jiraan wixii video aynu isu soo duubnay. Waa tahay, aan u gudagalno muuqaalka halkan maanta usoo fariistay. Muuqaalkan horta waqti dheer ku bixin maayo, oo waxaan uga hadli doonaa sida ciwaankaba aad ku aragteen Mr Taj oo xalay intuu soo fadhiistay isagoo caqligiisa saliimka ah iyo da'da uu jiro ka turjumayo mar kale dhiiqa walaaqday. Horey waxaynu ugu haynay ninkaa weyn inuu u hadlay sida gabar yaroo 14 jir ah oo gabar kaloo 14 jira u jawaabaysa. Waxan baan haystaa, waxaan ma haysto. Horey waa ugu haynay oo wax kasta aynu isniri ilaa iyo al'aankan qof kasta janaalkiisa ayuu ku jiraa. Ragga qabyaaladda hurinaysa marka laga soo tago, inta kale indhaku garaadlayaasha ah way daalacan karaan, waana la arki karaa. Innagoo og horay inuu dhiiqo u walaaqday ninkaa weyni, ayuu xalay haddana dhiiqo kala walaaqday, isaga oo ka duulayay ama ku fikirayo markaas in KCK uu baadilayo. Xalay wuxuu meel la soo fadhiistay, inta badanna sheekadiisu ay ku biyo shubanaysay in uu ka sheekeeyo qaabka anigu aan ugu noolahay dalkan Austria ama Austria sidaa u taqaanidba. Ayuu xalay wuxuu ka duulayay in uu dadka u sheego qaabka aniga aan ugu noolahay dalka Austria, isaga oo yidhi ninkan dalka Austria maana ayuu ka yahay, dalkan Austria maana ayuu ka yahay oo kaar caafimaad kuma haysto. Horta waxaan la yaabay aniga ninkan, awal waxaan moodi jiray nin aftahana oo afmiishaar ah. Ninkan wuxuu qabaa fudeed, waayo intuusan soo fadhiisanin xalay muuqaalka, intuusan soo duubin, uusan dhiiqo walaaqanin, ma ku fikiray ninoo adigu keliya kuma daawanayaan inta kugu qabiilka ah amaba dadka Afrika jooga keliya, waxaa ku daawanaya dadka arrinta aad ka sheekeynaysid adiga kula yaqaana. Aniga wallahi mararka qaar markaan reaction bixinayo ay soo galaan waxyaabaha qaar dadku ay la yaqaanaan, aad baan uga fiirsadaa inayan igu soo noqon. Waxaa ka mid ahayd ninkaa weyne xalay wuxuu ka fiirsan waayey inuu yidhi CK kaar caafimaad ma haysto waddanka uu joogo. Qofka hadduusan kaar caafimaad haysanin waxay la mid tahay systemka waddankaas inuu ku joogo sharci la'aan oo kale. War miyuusan ogeyn qofka haddii uu 3 beri xitaa bilaa adrees yahay, kaar caafimaad xagga noo dhig iyo sharci, 3 beri wax ka badan qofka hadduu bilaa adrees noqdo dalkan Yurub inuu ganaax u imanayo, ninkan miyuusan ogeyn? Wareedha ilaan aqoontaadu keliya waxay ku koobneed inaad intaad meel soo fadhiisato keliya dadka aad qabyaalad ku eriyato iyo lacagahooda inaad dhacdo iyo qaadka aad Jarmalka ku iibinayso. Ma intaa ayay aqoontaadu dhaafi weysay oo xalay ma ku fikiri weysay haddii aad soo fadhiisato dadka Afrika jooga keliya kuma daawanayaane, waxaa ku daawanaya dad Jarmalka kula jooga, Austria dad kula jooga, systemka Yurub dad fahansan? Markii aad tiri ninkaa ma haysto wax kaar caafimaada, waxay la mid tahay in aan ku joogo dalkan Austria qaab sharci dara ah. Haddaba mas'alada meesha taagan ayaa waxay tahay, anigu waan safraa, Turkigaan tegey, Malaysiaan tegey, Nairobi baan dhowr mar tegey. Safaradaas intaa u baxayay vlogyaan kasoo sameynayay, dadku way la socdeen. Haddaba safaradaa oo aan ku baxayay inaan baasaboor leeyahay ayay caddeen u tahay. Waay haddii aad fiisa xaraysanaysid adiga oon haysan baasaboorka weyn oo aadan weli qaadan oo baasaboorka yar haysta, fiisaha markaa xaraynaysid shuruudaha waxaa ka mid ah Fiisaha Turkiga markaa xariisanaysid, kaarka caafimaadka in aad meesha ku buuxbuuxiso. Haddii xafiiska aad tegaysidna, in kaarka caafimaadka aad geyso markii aad xaraysanayso applicationka fiisaha dalkugalka Turkiga. Malaysia sidoo kale markaa aadayay, kaarkayga caafimaadka way ka mid ahayd waxyaabaha laysaga baahnaa in aan insurance leeyahay. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxa ay tahay, intaasoo safara markaan gelayay, ma bilaa insurance ayaa galay mise cagahaaga malgacadaha u eg ayaa insurance ii ahaa oo kaar caafimaad ii ahaa? Waxaa kaloo aad iiga qosliyey uu ku sheekeeyey CK guri kama kiraysan karo dalka uu degan yahay, khaasatan magaaladu ka degan yahay. Guriganaan deganahay aniga ayuu ii kiraysan yahay, magacayga ayuuna iigu kiraysan yahay. Guri aa kiraystana kan iguma horeyn oo guryo kale ayaan magaalada kasoo degay. Haddana waa aan degi doonaa midkaa mid ka weyn haddii aan doono, oo beriba waa kiraysan karaa. Haddaba wiilow, adigu sidee u nooshahay dalka Jarmalka? Sidee ugu nooshahay? Aniga intaasoo video markaad iisoo duubeysay waan hayay qaabkaa u nooshahay, documentarygaaga oo dhan. Laakiin dabeecaddeeda waxay tahay, qofka markuu kabteyda sandalka gashto ayaa waxaan gashtaa kabtiisa sandalka, markuu kabteyda buudka gashtana waxaan gashtaa kabtiisa buudka. Siduu usoo qoysto ayaan qofka ugu xiiraa. Lagama yaabo sidaada oo kale oo meel kasta aan kaa geenin madaxa ku dhuftay intaad isleeyayd wiilkaa yar bahdil oo aad ku ceebowday inaan kugu ceeboobo, oo aniga meesha tooska ku iftiimiso ayuunbaan ku iftiiminayaa. Waayo, markaan adiga inaan kuu jawaabo aan diyaar u noqday ayaanba dhiiqa dhex galay. Intaan dhiiqada ku jirana lagama yaabo meel aadan geynin inaan kaa ataago sidaad adiga hore u samaysay. Haddaba waxaan samaynayaa, maadaama xalay adiga aad ka sheekaysay dalka Austria qaabka ugu noolahay, ayaa waxaan rabaa in aan ka sheekeeyo adiga dalka Jarmalka qaabkaad ugu nooshay. Carabka waxaad ku dhufatay in dalkan aniga canshuuro layga leeyahay. Haddii Ilaahay tiisa la fiirinayo, kulley nin dad dhacaya Ilaahay ma yaqaanee, kugumana dambaabaye, laakiin nin dad usoo jeesto inuu dhaco Ilaahay ka xishoomaaye. Aniga adiga waxaa maqaal ah, Ilaahayna uu og yahay, oo saddex magac wallaahiyood oo Ilaahay aan ugu dhaaranayaa, sidaada aniga magaca Ilaahay lacag ma siistee, inaad intaad isoo wacday YouTube-ka markaa kusoo biirtay oo aad intaa isoo wacday igu tiri, "Warniyow, intaasaad YouTube wax ka cunaysay ood noogu horeysay, inaad bal dhanka canshuuraha waxaa ayaan rabaa inaan isyaro qoray, bal iga dhac, maxaad sidaa dhankaaga bal ka war adiga." Markaasaa ninkan waxaan u tilmaamay in uu sameeyo intuusan u tegin qolyaha canshuuraha, Finanzamt loo yaqaano af Jarmal, dadka yaqaanaa yaqaana oo dalkan Austria degan, Finanzamtiga intuusan u tegin inuu sameeyo lawyer u dhaxeeya dowladda, qolyaha canshuurada iyo isaga, lawyerkaas oo ka caawin doona in uu wax ka jagjageeyo. Haddii macnaha direct u tagtid baan ku yidhi qolyaha canshuuraha. Marka waxaan ugu sheekeynayay qaabkaan aniga u samaystay canshuuraha. Waxaan ku idhi, "Warniyow, aniga waxaan leeyahay lawyer inoo dhexeeya aniga iyo dowladda, qolada la yidhaahdo Finanzamt oo canshuuraha qaabilsan iyo aniga waxaa noo dhexeeya lawyer. Lawyerka aniga aan haysto magaciisa waxaa la yidhahdaa, waa company weyn, hal lawyer keliya maaha, magacooda waxaa la yidhahdaa Ladna Ladna. Haddii Googlaha uu ku qoro qof dalkan Austria jooga ama Jarmalka ee af Jarmal la yaqaanaa, Ledna Ledna hadduu ku qoro, waxaa usoo baxaysa Ledna Ledna yaa la yidhahdaa, weliba Salzburg qolada degan. Marka lagaa soo waalo saan oo kale waaye. Dadka kaa soo waale adna waa ogahay, adna waa og tahay, dhiiqaad ku dhex jirtaa. Haddaba qolyaha u tegay Ladna Ledna oo looyarada ah waa waaweynka. Waxay looyaro qaarkood u yihiin ciyaartooyda magaaladan aan deganahay ee la yidhaahdo FC Red Bull. FC Red Bull ciyaartooyda la yidhaahdo ee waafaha ciyaarayay oo hadda kahor Arsenal la ciyaaray ee dadka ciyaaraha u dhunduleela way yaqaaniin FC Red Bull. Ayaa waxaan leeyahay ciyaartooyda u ciyaarta qaarkood looyarada ay leeyihiin oo ka mid ah tiimka aniga ama kambaniga looyarada ii ah ee loo yaqaano Ladna Ledna. Haddaba ninkan markii aan u sharaxay ayaa waxaan ku iri, "Warniyahow, haddii aad baxdo oo dowladda u tagto, qolyaha canshuuraha aad tiraahdo, aniga waxaan rabaa selbstständig inaan noqdo, isku filnaanshaa gaaray, shaqaa la imid, waxaa ka fiican intaan iyaga u tegin horta lawyer inaad samaysato adiga iyo iyaga idin dhexeeya. Taana waxay faa'iido kugu tahay in sanadkii adiga lagu canshuuro, in sanadkii lagu canshuuro meesha bishii kaarkaaga huf huf laga siisan lahay, in sanadkii lagu canshuuro. Markii lagu yidhahdo sanadka waa lagu canshuuraya, sanadka markuu dhamaado ayaa waxaa lagu soo dirayaa in aad keento horta wax allaala wixii kusoo galay bangiga u tagto sanadkaa.
Kadib waxaa meesha ka soo baxaysa looyarkaagii inuu kuu diro, adigana wax allaalo wixii kaa baxay. Tusaale, laptopkan baa soo iibiyey. Haddii uu lugta soo gelinayo arrimaha YouTube-kayga, lacagtiisa baraa iisoo noqonayso. Kaamiradan aan ka hadlayo ayaan soo iibiyey, kaamiradan aan ka hadlayo ayaan soo iibiyey. Haddii la fiiriyo YouTube-kayga ayay soo lugashanaysaa, kala baraa lacagta iisoo noqonayso. Ninkan waxaan ku yidhi, marka waxaa samaysaa lawyer idin dhexeeya adiga iyo qolyaha dowladda canshuurta samayso. Waayahay buu yidhi. War ninkii baa maanta aniga ile, ninkii berigii aan saa ula taliyey ayaa maanta aniga ile, ninkan xitaa canshuuraha ma bixiyo oo dalka isagoo dhacaya la soo ogaaday oo deelaa lagu leeyahay. Hadda ayaan kula talinayaa oo maana aad ku jirtaa, hadda ayaad dhiiqo ku jirtaayo. Videogan videoga ka horeeyey ayaa waxaan kaa dhegaysanaya bil kasta ayaa markay noo soo dhacdo nalaga goostaa adoo leh. Still ayaa waxaan ku leeyahay, waxaad samaysataa adiga iyo dowladda lawyer idin dhexeeya. Faa'iido ayaa meesha kaaga sugan badowow. Qofka markii uu dalka ka soo tago, uu yimaado Yurub ama qurbahan, especially Yurub dhe, sheekada hadda Yurub ay taagan tahay. Tusaale, aniga ayaa dalkii kasoo tegay, waxaa imid Yurub. Qaabkan doonaba aan ku imaado, ama haligu keeno fiiso, ama aan soo dabaashe oo xooggayga isku keene, sidaan ku imidba halkan ayaan imid aniga oo keligay ah. Haddaba dadka iga dambeeya ama qofka markuu keligii qurbaha tago, Yurub yimaado, inta badan asxaabtiisa iyo dadkii ka dambeeyey, ehelkiisa, waxaa la sugaa labo: qofkaas in maal laga faa'iido, dadna uu geeyo meesha uu joogo. Soomaaliyana gadaal marka isugu noqdo, faa'iidooyinka qofka markii uu soo baxo, qurbo yimaado, uu naftiisa wax ugu taro, dadkiisana wax ugu taro, waa intaas. Haddaba anigu dadkaygana wax waan ugu qabtay already, naftaydana wax waan uga qabsaday.
You don't know now.
Maadaamaan dalkan imid aniga aan da'weynda ku imid, aan hore xamaali ka galay oo waktigaygu igu khasaarin, inta kalena Ilaahay hobbigayga ayuu shaqadeyda ka dhigay oo waan ka maarmay in subaxdii aan kalo. Marka walaalle, waxaan ku leeyahay, dhiiqaad cagaa kula jirtaaye, labadan cagee kugu rakiban ee malgacadaha ah ayaad dhiiqa kula jirtaaye, isku noqo.
You don't know now.
Taa waa taa. Haddii aan u imaado marka, maadaama ninkan qaabka aniga aan dalkan ugu noolahay uu ka sheekeeyey iyo kombyuutarka waxa igu jiro uu ka sheekeeyey, adiga sidee ugu nooshahay dalka Jarmalka? Magaalada aad ka degan tahay, maxaase kombyuutarka kugu jira horta niyo? Haddaba dadka iga dambeeya ama qofka markuu keligii qurbaha tago, Yurub yimaado, inta badan asxaabtiisa iyo dadkii ka dambeeyey, ehelkiisa, waxaa la sugaa labo: qofkaas in maal laga faa'iido, badan cagee kugu rakiban ee malgacadaha ah ayaad dhiiqa kula jirtaaye, isku noqo.
You don't know now.
Taa waa taa. Haddii aan u imaado marka, maadaama ninkan qaabka aniga aan dalkan ugu noolahay uu ka sheekeeyey iyo kombyuutarka waxa igu jiro uu ka sheekeeyey, adiga sidee ugu nooshahay dalka Jarmalka? Magaalada aad ka degan tahay, maxaase kombyuutarka kugu jira horta niyow? Shaqada YouTube-ka shaqo kalaa kuu dheer, ceeb maaha. Shaxaad baa ceeb ah, garaabaad iibisaa oo ka ganacsataa oo dalaashaa, taasu ceeb maaha, horena waa u sheegay. Ciyaarta ayadoo joogta aniga iyo adiga, adiga ayaa waxaad ku laashay kubadda hooyaday iyo nasabadeeda iyo qabiil dhan. Haddaba iga hortan waxaa ka sheekaysay aniga sideen ugu noolahay dalka Austria, kombyuutarka dalka Austriana maxaa igu jira. Haddaba dalka Jarmalka sidee ugu nooshahay? How about you? Waxaa maqaal dhab ah oo reality ah ninkan dalka Jarmalka kombyuutarka inay ugu jirto gabadha xalaasha uu ku qabo iyo carruurta xalaasha uu ku dhalay, in uu kombyuutarka dalka Jarmalka uu gelin waayey marriage certificate, uu geliyey ilmahaas inuu ku dhalay saaxiibtinimo. Are you Steve? Are you David? Are you Jarmal? Maya, ina culey baa tahay oo lugaha qaandadaa leh oo Soomaali ah. Maxaa kugu kalifay? Tan baa kugu kaliftay ilmahaaga inaad calaamad su-aal dul saarto oo aad tiraahdo saaxiibtinimaa ku dhalay, adigoo shilimaad fiirinaya 1200, 1200 adoo fiirinaya ayaad ilmahaaga calaamad su-aal dul saartay oo tiri saaxiibtinimaa ku dhalay dowladda dalka Jarmalka. Maxaad marka u tiri aniga waxaan ku dhalay ilmahan boyfriend girlfriend, saaxiibtinimo? You are not David, you are not Steve, you are not German, you are Somali. Ina culey oo cagahaas malgacadaha ku taagan, xaa u tiri marka walaalow aniga ilmaha saaxiibtinima ku dhalay dalka Jarmalka? Adiga bilaabe adkayso, luga qandawaryaa bal fiirso.
Bashkulul weeye dhanaanso.
Maadaama aad tiri xalay fiidiyoga u dambeeyey ayuu ahaa oo halkaa ayaan kusoo xirxirayaa ninkan sheekadiisa, anigu waxaan ku leeyahay marka horeba adiga ayaa isa soo qarxiyey. Anigu qaraxaaga un baan ururinayay, meelaha aad kusoo firfirartay un baan kaasoo ururinayay. Canaasiirta gadaashaada ka hadlaysa dadkuna ma aha. Fiiri, dadka inaa u sharaxa maaha mugti hebel iyo hebel iyo hebel aa aniga iga hadlay oo arrintan kusoo dabagambaday inaad dhaha maaha. Dadka indhahooda ayay ku arkaan canaasiirta. Fiiri, adduunka waxaa ugu xun nin xitaa haddii aad wax u qabtid, ninka nasabkaa waxa uu sugaa. Nin hadduu dagaal ku jiro aad wax u qabtid, ninka ka faa'iidaysta ee qaniinyo kale ku qabta, taasu nirageed maaha. Haddaba dadka indhahooda waxbay ku arkaan. Lagama yaabo canaasiirta intaan ishayna ninkan ka faa'iidaysatay ee soo jaqjaqlaysay in aan waqti ku lumiyo aan u jawaabo, in aan waqti ku lumiyo aan u jawaabo. Mr Tagna waxaan leeyahay, xalay sidaad usoo qoysatay ayaan hadda kugu xiray.